Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday erge uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kuwaas oo ugu tegay sidii shaqadooda loogu fasixi lahaa labada shirkadood ee ay hore xukuumaddu u joojisay inay ka howlgalaan Somaliland ee Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia. Hogaamiye Muuse Biixi ayaana ergada uu horkacayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu u sheegay inaan labadan shirkadood wadanka ku joogin sharci, balse sarkaal ka tirsan hay'adda duulista ayaa sheegay in shirkadahan ay wadanka ku joogaan nidaam sharciga waafaqsan, kuwaas oo la mid ah sharciga ay wadanka ku yimaadaan diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Jabuuti Air. Labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa hore duulimaadyadoodii u joojiyey kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ee waddankaasi. Balse waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in hogaamiye Muuse Biixi doonayo in shirkadahan uu lugta u qabto shirkadda Ethiopian Airline oo tartan weyne u dhexeeyo. Shirkadda Ethiopian Airline oo uu wakiil ka yahay wiil uu abtiruma u yahay hogaamiye Muuse Biixi oo lagu magacaabay Cabdiqafaar ayaa doonaysa inay si fiican uga faa'iidaysato suuqa duulimaadyada oo kooto uu hogaamiye Muuse Biixi ugu xidho, sida ilo xogagaale ay ilaa hadda xaqiijinayaan. Labadan diyaaradood ee Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa hore u diiday dalab uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa inay Muqdisho ka howlgalaan, halka Ethiopian Airline ay aqbashay oo ay haatan duulimaadyo rasmiya ka samayso dalka Soomaaliya. Labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia ayaa door muhiima ka qaatay kobaca dhaqaalaha Somaliland. Sidoo kalena haddii uu hogaamiye Muuse Biixi ku adkaysto go-aankiisa, waxaa suuragala inay si weyn u dhaawacdo cilaaqaadka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba mashaariicda waaweyn ay Imaaraadku ka wadaan Somaliland, sida jidka Berbera Corridor iyo sidoo kale maalgelinta ay shirkadda DP World ka wada dekada magaalada Berbera. Labadan diyaaradood ayaa waxaa iskale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay u muuqataa in hogaamiye Muuse Biixi uu xidhiidhka Imaaraadka Carabta ka doorbidaya lacag gaar ah oo kasoo gasha diyaaradda Ethiopian Airline ee uu wakiilka ka yahay wiilka uu abtiga u yahay. Labadan shirkadood ayaa Somaliland waxa uga howlgala shaqaalo badan, kuwaas oo weli u xaniban amarka hogaamiye Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa labadan shirkadood la shaqaynayay ilaa iyo 40 shirkadood oo ay leeyihiin dad muwaadiniin oo u dhashay Somaliland, kuwaas oo jari jiray tigidhada lagu raaca diyaaradahaasi, kuwaas oo ilaa hadda xidhan maadaama oo ay ku tiirsanaayeen duulimaadyada ay Somaliland ku yimaadaan shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia.